Magacayga waa Suldaan Cali Xasan Kulow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baaweynta beelweynta Xawaadle, Xawaadle Maxamed, siduu u dhashay oo isla dhashay iyo sida loo kala wen yahay. Markaan ka soo bilaabo Xawaadle Maxamed, waxaa dhashay Daara Mudulood. Wuxuu guursaday gabadha abtigiis oo ah Maka Maxamed Mudulood. Waxay u dhashay saddex wiil. Waxay u dhashay Miilaabe oo curud ah, Midigsamo oo ku xiga, Ismaaciil. Xawaadluhu waxay yidhahaan Ismaaciil waa dhintay. Ismaaciil ma dhimina, waa dhumay. Waxaana helay oo korsaday niman Shiidlaah, waa nimanka ilaha Garmagale. Isagoo nin weyna aa la helay, waa la isku qabsaday, waa laga xukumay ninkii Shiidle. Waxaa li ninkaan jileeca adiga ma dhalin. Xawaadle wiilkiisoo soo wata Ismaaciil. Ismaaciil nin aqliga u ahaa, waa dhuuntay habeen madow, ninkii soo korsta u aaday. Warkaan soo gaabinaya, saddex jeer markuu ka dhuuntay oo iska tegaya, farahu ka qaaday. Garmagalaay wuxuu ku dhumay Shiidle, waa Ismaaciil ninka dhahay, Shiidle ku dhumay ninkaas, halkaasu ku tegey. Miinlaaba waa Miinlaaba, waa curudki waaye, curudkii waaye Miinlaaba oo dhashay Maka Maxamed Mudulood. Saddexdii wiilood isoo curud u yahay. Midigsama ku xiga, Ismaaciilna waa ugu yaray. Midigsama wuxuu dhalay Allagumar iyo Lo'doone. Allagumar naag Amxaarow guursaday, wuxuu ka dhalay Saruur iyo Laxsurur. Lo'doonana wuxuu guursaday laba naagood. Naag waa Madiine Hiiliba Dalandoolle, saddex wiilay dhashay. Naagna waa Xaskul Hawiye, laba wiil bay dhashay. Saddexda wiil oo ay Madiine Hiiliba Dalandoollo dhashay waxaa cudud u ah Inshaarab, waxaa ku xigo Wacwacadle, waxaa ku xigo Gaalanacab. Labada ay dhashay oo bahda Xaskul Hawiye ah waxaa ugu weyn Barisama, waxaa ugu yar Diintawaaq. Shanta ilmo loo doona, Xawaadle lix dhaa, lix waxaa ma jiraan. Shanta ilmo loo doona, saddexaana waa isku bah, Bariima Hilibaa dhashay, labadaana waa isku bah, hooyad waa Xaskul Hawiye. Ka gudub Midigsama, waxaan soo raaca Wacwacadle. Wacwacadle wuxuu guursaday Gumadey Sulharti buu guursaday. Wuxuu guursaday Gumadey Sulharti. Gumadey Sulharti buu guursaday. Waxay u dhashay Samatalis iyo Cabdiraxiim. Samatalisaa weyn. Samatalis wuxuu guursaday Khayre Yaaquub, waxay u dhashay afar wiil. Yuusuf Samatalisaa ugu weyn, gabaraa ku xigto ayadoo guursanaysa abeese cuntay oo dhimatay. Faramagaa ku xigo, digaa ku xigay, Cabdallah ugu yaraanay. Taariikhda noocaas ah waxaa ku xigtay ugaas hala duubtaa layidhi. Xawaadle ugaas ha duubta. Ugaaska waxaa duubtay Samatalisi, Xawaadle ma duuba. Horta ogaada, adeerada waa toddoba qabiil, afar qabiil digay ka mid ahaayeen. Inshaarab digow ahaa, Gaalinacab digow ahaa, Bariisamo digow ahaa, Cabdiraxiim digow ahaa, Diintawaaq iyo Allagumar. Allagumar wixii ka joogana digay ahaa, wixii ka haday digay ahaa, laakiin Allagumar xoogkiisa waa maqnaa, Diintawaaqna waa maqnaa. Saas iyo joogto oo afar adeeradii ka mid ay diga ka mid yihiin, saddexna maqan tahay, toddobada adeerka lagu sheego aa la yidhi ugaas hala duuba. Ugaaska markii la duubaayey waxaa loo keenay cududkii oo Yuusuf Samatalisa. Buraalo Ubakaraa loo keenay. Buraalo Abubakar wuxuu yidhi: "Anigu culumaanahay, ugaas ma rabo, iga celiya." Loo inshaar baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Buraalo dhiga dekenaan idiin inshaaray." Xawaadle wuxuu yidhaahdaa Ciisa ugaas ahaa, Dhooraa ugaas ahaa. Ciise iyo Dhooro midna ugaas mahayn. Dhagadekena, dhagadekena, Ciise iyo dhagadekena midna ugaas mahayn. Ugaas wuxuu ka soo bilowday Buraalo dhagadekena.
Ugaaskii ku-xiguu ahaa Urweyne Buraale. Inta ugaas soo martay Xawaadlane waxaa ugu xukun dheeraa, ugu cumri dheeraa Ugaas Urweyne iyo Ugaas Khaliif. Ugaas Urweyne 35 sano oo ugaas ahaa, Ugaas Khaliifna 50 sano ugaas ahaa. Inta ay soo martay ugaas soo maray saas markay tahay, waxaa la yidhi hal ugaaska waa ogolaaday, waa mataqaan Buraalo dhiga dekan ugaasaan ka dhiganaynaa, xeer hala samaysto. Shan waxyaabada xeer laga dhigay shan. Number 1, ugaasku inuu boqortooyo yahay oo doqon hadduu dhaho doqonkaa lagu oo nin kale laga dhigi kara boqortooyo uu yahay, xeer uu samaystay Xawaadlo waay. Laba, ugaaska boqolkiisii halaad uu magtahay in la bixiyo ee ay bixiyaan Digiy Cabdalla Yuusuf, maadaama culud uu ahaa 30 la siiyo, 20 hilbu waa meeshaa lagu qalayaa, 50 nafar magaa qaada. Saasaa lagu heshiiyey. Ayadoo saas ahayd, Yuusuf waagu dalka ka guuri oo dagaalka xumaadha uu dalka ka guuri kadib, waxaa dhacday Yuusuf waxaa ku hartay dalka laba leba, laba nuur ya laba nuur, laba nuuraa waddanka ku hartay, Hiiraan ku hartay. Nimaa looga nuur yidhaahdo Feerolo mataanaha. Waxaa la yidhi, niyow, dibigii kaan aan qali lahayn. Wuxuu maya, dibiga mee qaalintaan wadda dibiga loo ii boodahay. Qaalintii lagu sharciyey, qaalintii aa Yuusuf lagu sharciyey. Yuusuf hadduu soo laabto waktigii oo Ugaas Roob, Ugaas Warfaa uu soo laabto, Ugaas Rooble uu soo laabto, waa laga diiday in dibiga la siiyey. 30 kalaadna waa loo diiday. Buuq dheer kadib Ugaas Khaliif markuu dhintay, Allah u raxmado, gogolaan dhignay anagoo Yuusuf Samatalisa. Waxaan dhignay Hotel Ramalaan. Faarax Ugaas waa nool yahay, asaa reer Ugaas hogaaminaayey. Meeshuu noogu yimid, waxaan idhi Ugaas, waxaan idhi, Faarax Ugaasow, Ugaas Cabdiraxmaan waa dhintay, waxaan kaa rabnaa, Ugaas Khaliif waa dhintay, Ugaas Khaliif waa dhintay, waxaan kaa rabnaa ugaasaa la duuba wax dheefkii 30-ka halaad ahaa ee idinku maqnaa nooga sheegis waa didintii. Wuxuuna waa ogolnahay, waa dhiibaynaa 30-ka halaad, waa ogolnahay. Faarax Ugaas waa nool yahay, Xawaadle hadda waa weydiin karaa. Faarax Ugaas ma dhiman, waa la weydiin karaa. 30-kii waa ogolnahay. Cartaa loo socday, Cartow aada, Xawaadle isaa hogaaminaya. Carta markii laga soo laabto, Ugaas Cabdiraxmaana la duubay, si sharaflaan ugu caano shubnay, balanaan ileen lahayna, ballantii aan sugaynay 30-kii halaad. Maalinkii dambo Faramega waxay u waceen Xawaadle, lamagalayn ku ballamiyeen. Lacagtaan soo wadnaa bay yidhahdeen. Meeshaa la isugu tegey, waxay yidhahdeen lacagtiaan wadnaa. Nimaan weligay arag laakiin magaciisu aan maqlay oo Raagasan yaa Yuusuf Samatalis joogo, waa joogaa, lacagtaas reegaas laga qabto. Nimankii meesha joogo, Marya Cadday iyo ninka la dhihi jiray Dhagamaasa hadlay. Waxayna walaaleen reer Ugaas ballanaan laheen, ma waxay wadaan 30-ka halaad oo Yuusuf Samatalis miyay wadaan, mise 20-kii hilbo Xawaadle lahay ay wadaan? Raagasan weynaa ku xigtay, wuxuu ka jawaab Faarax Ugaasow. Faarax waa ka jawaabay, wuxuu walaaleen waa runtood, 30-ka waa nagu leeyihiin, haddase ma wadno, waana ka ballannay, hadda waxaan wadnaa 20-kii hilbaan. Sidii aan mataqaanaa 20-ka lagu qayb, 30-kii saanu sugayna, Ugaas Cabdiraxmaan waa ku dhintay, nalama siin. 30-kii saanu sugayna, Ugaas Cabdiraxmaan waa ku dhintay. Halkaas markii joogto, Ugaas Xasan siyaasaddii oo Hirshabeelle dhexeeyay ahayd, wakti xaaladda xuntoo qaran bay ahayd. Annaga marka waan se gaabsano, waxaa nidhi Xawaadlo maanta xaalkan maray, haddana ha sii turuntureynana, waa aamusnay. Duubkiisa markii la gaaray oo la isugu yimid, number one meesha caanaha ku shubay, agoonaa ku shubay, agoona caanihi ku shubay, riti oo la booday, ahaankuu gooyay gowrac. Intaas markii joogto, annaga waa guurnay, ritigeena waa furnay, shirkana waa ka baxnay. Halkaasay ku dhamaatay Ugaas Xasan iyadoo laisku qalaabsiyo. Hadda Ugaas Yuusuf haddee asagaaba kala diray Xawaadlo, gurigiisaa shirki lagu qabtay. Marjicii loo noqon lahaa haddii gurigiisii Xawaadlo bar walba ka maqan yahay, inta shir lagu qabtay, baaq lagu sameeyey oo raalli ka noqday, horta waxaa saga xun madaha asaa boqortooyadiisii burburinaya, boqortooyadiisii asagaa burburinaya, gacantiisa ku burburinaayo.
Annaga Yuusuf Samatar ma burburinayno, annaga Yuusuf Samatarisa ma burburinayno. Calaa taxaal, Xawaadle saasoo u dhashay. Samatalis cududaa u nahay, go'doona Inshaar baa cudud u ah. Ilaahay waa kuuroon yahay, Midigsama Allagumaraa cudud u ah. Ilaahay waa kuuroon yahay, Xawaad saddexda wiilo Xawaadle, Milaabaa cudud u ah. Milaaba waa cududkeenna. Waxaa ku xiga Alla Gumar, waxaa ku xiga Inshaarab, waxaa ku xiga Yuusuf Samatalis. Saasaa cudud u nahay. Haddii la diidana warsiisanaa meesha geynaysa kaa yaqaan.